25. Daawadayaal, khadka telefoonka waxaa ku jira siyaasi Axmed Cabdilaahi Diiriye oo wakhtigan ku sugan magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Axmed ow, soo dhawow.
Cabdiraxmaan, waxaa leeyahay wariyo sare, waa dhowahay, waanad ku mahadsan tahay fightkan ama sidan waraysigan aad halkan iga qaadayso.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Axmedow. Muhiimadda ugu weyne aan rabo maanta inaan wax kaa weydiiyo waxa weeyaan wararka iga soo gaadhaya, inkastoo aynaan safaaradda Somaliland halkan Maleeshiya ku oolin, haddana wararka aan ka helayo waddamada Yurub iyo meelihii ay wakiilada Somaliland ku sugnaayeen ayaa waxaa qaarkood laga soo sheegayaa in xilligan albaabada loo laabay, oo aad moodo in xukuumaddan talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la wareegtay iyo wasaaraddeedii arrimaha dibaddu ay xafiisyada soo laalaabayso. Wax warahoo arrimaha ku saabsan, maadaama aad taad siyaasi u dhuun daloolay weliba dhaqdhaqaaqa arrimaha dibadda iyo aqoonsi raadiskana aad qayb weyn ka ahayd, Axmedow, wax warahoo arrimaha ku saabsan oo aad bulshada reer Somaliland la wadaagi karaysaa ma jiraan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaan, waad ku mahadsantay. Waa arrin fiican, waa arrin xilligiisii yimiday, waanan arrin aan doonaya inaynu waan ka hadlay, waan ka hadlayaa. Waxaana weeyaan arrintaasi way jirtaa. Safaaradaheena Somaliland ee dabadda ku yaallaa waxa weeyaan waa meel halbowla oo ah Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama Jamhuuriyadda Somaliland maanta aanay ictiraafayn, waa meelaha ay dadkeena aynu ka fidinayno, maxaan ku idhahdaa, ictiraaf raadinteenna. Wasaaradeennan arrimaha dibadduna waa halbowlaha Somaliland xilligan aynu taaganayn. Xilli walba horta way tahay wasaaradda arrimaha dibadda, laakiin xilligan aynu ictiraaf raadinayno, doonayno qadiyadeena inaynu iib geyno, waaba halbowle. Sidaa la ajligeed way jirtaa safaaradaheenii, waxaa wararkana soo gaadhaya safaaradaheenii dabadda oo budgetkoodii in wasaaradda arrimaha dibadda wasiirkeedan iyo maamulkeedu ay luunsadeen, garan maayo meel kale adeegsadeen, garan maayo, safaaradihii dabadaha oo safaaradihii dabada qaar ay in yaru jiraan inay albaabada u xidhmaan.
Waa garta.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa madaxweynaha oo arrintaasi soo dhex galay oo safaaradaha qaar isagu kabitaankii lacageogii budgetkii lagu kabayay isagu siiyey. Laakiin waxaanu ka rajaynaynaa in qaladkaasi dhacay, welina way socotaa arrintii. Safiirada qaar baa taaganba inay iscasilaan iyagu arrintaa markii ay sida ay u socoto. Daba waxaan madaxweynaha aanu ka rajaynaynaa inuu sida ugu dhaqsaha badan leh uu arrintaa wax uga qabto, oo wasiirka arrimaha dibadda weeyaan ninka hawshan ay hoos timaadahay. Wasiirkaasi maadaama uu shaqadiisii uu gabay oo safaaraddii arrimaha wasaaraddii arrimaha dibadda ay u dhowday safaaradaheedii in la xidho, in hawshaasi isagu uu wax ka qabta ayaan madaxweynaha aanu ka codsanaynaa. Haddaanu muwaadiniintii dabadaha ku noolaa aanu nahay, aanu usoo gudbinaynaa madaxweynaha.
Axmedow, waxaa jirta lacag sanduuq gaara oo wasaaradda arrimaha dibadda ah ku dhacda oo had iyo jeer loogu shaqayn jiray dhaqdhaqaaqa aqoonsi raadiska, taasoo iyadoo aaneyn meel allaala meel ay ku baxday iminka intii xukuumadda talada wadani la wareegta aynaan garanayn, ayaa haddana iminka waxaad u raacday baad leedahay in miisaaniyaddii yarayd ama budgetkii yaraa ee xafiisyada dibaduhu ku shaqayn jireen si ay u ururiyaan dadka aqoonsi raadiska ku jira iyo si ay qadiyaddeena dibadda uga iibiyaan, intii baa lala-yahay baad leedahay oo maanta fadhiid noqotay miya iyaduna?
Ha, intii budgetkii sidiisii uu soo baxayaa, uu dowladda uga soo baxayaa, laakiin dowladda ha ka soo baxee meelihii loogu talagalay laguma isticmaalayo, sida laajleg, sida safaaradihii, sida maxaan ku dhahay dadkii u dhaqdhaqaaqaya ictiraaf raadinta, sidii budgetkii dad gaara iyo meelo gaara lagu isticmaalaya. Marka waxaan dowladda ka codsanaynaa min fadlan inay auditing ay geliso wasaaradda arrimaha dibadda raadiyo tan dambe ee imikana, si ay hawlahani aynu maanta baahida weyn aynu u qabna ay u suurta galaan ee ictiraaf raadinta aynu, maxaanku idhahdaa, dadkeedii ku habboonaa, right man in the right position, la meeshii la keeno si hawshana hawlahani ay noogu socdaan. Taasaan madaxweynaha aanu ka codsanaynaa haddaanu nahay muwaadiniintii qurbajoogga ahaa ee dabadaha ku noolaa. Waxaanu u heelannahay inaanu wax la shaqeyno safaaradaha iyaga, laakiin safaaradaha iyagii baaba xidhmaya, maxaa lala shaqeeya?
Waa gartay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Axmedow, 100%. Runtii xog muhiim ah oo dadku isweydiinayeenna waad nala wadaagtay, talo badan oo ku saabsan talo qaran oo guud iyo fariin aad madaxweynaha u diraysana waad nala wadaagtay iyadana. Ugu dambayn, shacabka reer Somaliland ee qurba joogga ah ee u heelan inay iyagu aqoonsiga ka midha dhaliyaan, talo maxaad ugu diraysaa iyaga?
Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland ee u helan in ay Somaliland, maxaan ku idhahda, ictiraafkeeda ka midho dhaliyaan, waa inaynu halkeennii kasii wadnaa ictiraafka Somaliland, aynu barbar gallaa. Waxaan aad u hambalyeynayaa maalinkan maanta oo bisha berritoola oo bisha 12 tahay uu madaxweynihii u baxayo MOU-gii, MOU-gaasi oo ay kaynu aadka ugu helanayna uunu soo saxeexayo. Waxaa nagu maqaalaa MOU-gaasi ictiraafkii Somaliland inuu ku dhex jiro, laakiin haddaanu ictiraafka Somaliland aanu ku dhex jirin oonu MOU-gaasi aanu ictiraafkii Somaliland ku dhex jirin, waxaan leeyahay arrintaasi mid noo cuntamaysa maa. Laakiin waxba dadka yaa shaki la gelin, waxaa igu maqalaa inuu ictiraafkii Somaliland ku dhex jiro. Waanan hambalyeynana tallaabadaasi uu qaaday madaxweynuhu ee uu qaaday MOU-gaasi. Laakiin waxaanu ku buurinaynaa madaxweynaha, ma haysatid wasiirkaagii arrimaha dibadda ee kuusii gogola meel walba sida kaaga dhacday, maxaan ku dhahday, Dubay. Waxaa u baahan tahay right position inaad right man uu booskaasi uu ku yimaado ayaad u baahan tahay. Taasina gacantaada iyo qalinkaagay ku jirtaa. Waxaan hore ee tegayna dee auditing baa jira, ha la dabagalo oo ha lasoo xaqiijiyo. Safaaradaha iyagan dabada ee Somalilandna waxa weyn waanu aad baan ugu aan weynaaye budgetkii ay ku shaqeynayaan sida ugu dhaqsaa badan leh ha loo soo daayo oo halkoodii ha lama soo mariyo iyo tii ictiraaf raadintaba ayaanu leenahay. Intaasaana kaga baxay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.